Maxkamaddu naga dabagee bal haddaan imide, muxuu ahaa cabtooygan?
Cabtooygan waa Guuleed Simba wey. Weliba wuxuu cabay hubka qaaradaha ka gudbatay ay Iiraan samaysay, hubkii qaaradaha ka gudbayay noocii laga sameynayay buu cabay.
Guuleed Simbahana Ma fanaan baa?
Waa fanaan weeye. Kii tareenadii buu leeyahy, Matrix iyo Spiderman buu ismoodaya, tareenkii buu rabaa inuu qabto, so Spiderman maad arag?
Okay, may hadduu fanaan yahayba waa bakti. Fanaan oo dhan waa zani, cabtooy, buufin qurun wey fanaanka. Ku socda, ku socda, hala karbaasho.
Haa, markaa ninkii Guuleed Simba oo Spiderman uun baashi ka tustay, iminka tareenkii buu rabaa inuu qabto, diyaaraddii inuu qabtuu rabaa, wixii hawada soo maraba inuu qabtuu rabaa. Markaa hala badbaadiyo. Baashi baa been u sheegtay oo ku tiri Spiderman baata. Dabaqyadii buu korayaa, wuxuu leeyahay sidii caara caarada u kor. Waa in la badbaadiyo fanaanka, waa khatar.
Maxkamadda aan saarnay maa noo keentaan marka?
Yaa.
Ma loo yeeray?
Maxaa loo yeeraa? Soo hadda dabaqyadii ugu dhaadheeraa buu saaray oo wuxuu leeyahay
Hadda u jiifa cawo soo toosay cawo noo mara.
Gabdhaha maxaa ka leedahay?
Okay.
Haa.
Oo hadda xala dhan buu cabaya miskiinka, saacaddan waa jiifaa.
Imaadaan walaalayaalow, gaaladaa ka fogaada, masaajidka u dhowaada, ummaddiinna Soomaaliya dhex gala, noloshiinna way fiicnaanaysaa. Laakiin haddaa dhalo iyo meel mataqaanaa ii sheeg gabar yaroo cadoo calool qaawan iyo haddaa u dhowaataan, wallaahi noloshaa ka dhacaysaa. Soo dumarow, xumaantan aad difaacaysaan joojiya. Ama nin ha naqdo ama naag ha naqdo, ama nin ha naqdo ama naag ha naqdo. Maxaa kaloo la dhahaa? Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Ilaahay qofna ma duleeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofna xumaan ma u horseedo. Ilaahay intuu xumaan ku geliyo berri ma kugu ciqaabayo, ma kugu cadaabayo, ma kugu qabsanayo. Haddaa aragtaan qof xumaan ku dhex jiro, isagaa naftiisa u galay, isagaa dhex istaagay, isagaa aaday. Haddaa marka adiga aysan ku gilgilaynin xumaanta laga hadlayo, walaal, haddaa ku dhahaa 800 700 iyo intaa ku jirta inta, walaal, qalbigaaga wuu qurmaayaa, walaal, iimaankaagii wuu malaxaystay, waa daxalaysatay. Salaada u laabo, Ilaahay isku xir, tuko, weyse qaado, Rabbigaa tuug, Ilaahaaga u soo noqo. Walaal, qalbigaagii wuu daxalaystay. Qof walbo waxaan la hadlaya marka xumaanta laga hadlo aanan arkaynin ee mataqaanaa qaylinaya meeshan soo fadhiisanayo, walaal, qalbigaagii wuu malaxaystay, walaal, xumaan baa ku dhex jirtaa, walaal, noloshaadii way quruntay. Walaal, ka soo noqo qafladda aa ku jirtid. Walaal, Ilaahay isku dhiib, walaal, Ilaahay u laabo, walaal, iimaankaaga Ilaahay u dhiib. Bilaa calayk, qof walba uu la hadlaya, qof goonimaba ahaanba, iimaankaaga Ilaahay u dhiib. Hadda qof baa laga hadlayaa, berri adaa bartaan istaagaayo. Horaa waaba dad caadi ah maaragtay niyow, micnaha magaaladii baa nagu soo badatay, ma munaafiqiintii baa nagu soo bateen, ma kuwii diinta ka tagaan? Waa yaabanahayba. Bilaa calaykum, Ilaahay noo soo laabta.
Dadku waxa weeye xumaanta dhan bay ummaddu difaaca.
Maxay ahayn laakiin garoobada isqarxinayo, kor soo qabsado, difaacayo, maxay waxaan cabtooyga ka difaacayaan?
Dee dadkan ma taqaanin miya? Dadka nooc walba way iska difaacaan.
Maya, adduunkii waxa kusoo batay hadda fiiri, waxaa jira dhalinyaradii.
Jantalo waxaa la yidhi nin rag waa kii caba, nin rag waa kii khamri cabaa la dhahaa.
Dumar ma wax difaacaya moogta.
Ku soco walaalkayo.
Walaalkii anaa ku socon. Hadda dumarku waxay u bateen saaxiib, qofka hadduu dhibaato ku socdoba ku jiraba inay difaacaanba oo dhahaanba saan hebel waxaa ma qurux badna. Raggiina jar baa ka ridin walaya. Dumarow, dumarow, marka dadka runta u sheega, asahayna iska aamusa.
Maanta abtigaa baan soo qabtay.
War maanta abtigay baa meesha saaran kowri. Abtigay waa la sixray, anaa kuu sheegay maxkamadow.
Haye.
Abtiyo Guula Simbo isagoo calan walaynaya oo maxaan sheegaa meeshii looga yeedhaba jagwacda hayo, maxaan sheegay heesaha tii u dambeeyey qaadaya. Ayaa maxaan sheegaa balaayo korka kaga soo booday.
Haye.
Abtigay waa kaa maxaan sheegay baabuurtii ka dheereeyey. Abtigay waa kaa diyaaradaha soo qaqaba isle.
Waay.
Marka waxaan leenahay dee reerkii horta meeshana maxaan sheegay meeshii Finland aabaheed bay wastay de hadda doorti muud bay noo bedelaysa, waaba la isu soo qarxinaya. Maxay tahay Finland dhibka haysata?
Waay.
Maalin dhaweyta habar yaroo maxaan sheegay gogoradu iyo diricu kala dheer yahay oo telefoon maxaan sheegay roodhidii reer Burco u eg dhegta ku sidata.
Alla, islaantii wadooyinka ka gudbaysa, haa.
Islaantii wadooyinka jaraysay. Cagaha dhaadheereed baa la keenay. Xalayna waxaa la keenay Guula Simbo, maxaan sheegay baabuurka gebigiisa barba inuu hal gacan saa ugu qabto.
Oo Spidermana.
Spidermana.
Waay.
Marka ani waxaan leeyahay reer Finland, waxaan sheegay balaaya idin soo gashay, balaayadii doorti muud ka dhacaysa idin soo gashay. Isilaaliya, hablo badan baa naga jooga. War hooy, isilaaliya hablo baan anigu idin leeyahay. Xaaladda ma xudhe.
Xalay waxaa la yidhi Xalay qaybtii diyaaradaha buu daawado, airportka agtiisa laga soo qabta la yidhi, waa ka Spiderman diyaaradda kasoo booda ma
Dee wuxuu fadhiyaa airportka agtiisa, maxaan sheegaa, meesha baska bus stopta u dhow buu fadhiyaa.
Haa, oo diyaaraddu raba halkaa inuu kasoo qabto. Marka waxaa la yidhi airportka agtiisa laga soo qabta la yidhi.
Nin armuu ku riyooday in Farmaajo madaxweyne noqdo, isdhaha iskaga tagba meeshan.
Waa suuragal.
Aa, suuragal, taasna way dhici kartaa. Anigu waxaan leeyahay horta niyahow
Amiiray, Amiiray, waxaan ku weydiiyaa, Amiiray, dadkan Soomaalida masaakiinta la sixrado, walaalay, ma dadkaa taajiriinta ee dhaqaalaha haysta la sixro?
Waa laga yaabaa in Hargeysa
Annagu qofkii Soomaali waa la isixrada unbaa ku haynaa, maxaana laga sixranaya haysana, walaalay? Ma dadkaa taajiriinta
Maya, ninkani waa long history to short. Qofkii ogba og. Maxaan sheegaa, ma beri horaa nolosha laga riday, beri horaa nolosha laga riday Guulasimba iyo fanaaniin badan. Fanaaniin ma noola. Idinku waxaad arkaysaa maalin dhowta xataa maxkamadda waxaa yimaaday fanaan kaloo, maxaan sheegaa, googarad xidhan iyo khamaar soo xidhay shalay oo isagu fanaan kale aarka muu ahaa. Fanaan oo maxaan sheegaa soo maxaan sheegaa, khamaar yar dee, gambaan annaga dhahnaa dumarka, gamba yar intuu kusoo xidhay iyo googarad isagoo xidhan, maxaan sheegay, TikToka soo galay oo weliba isagoo gabciisa isku duubaya baa yimaaday.
Kee waayay kaas magaciis?
Marka horta fanaaniin ma noola.
Hadda Amiiray, dee waa waxay isku daldalayaane, ma nagaa sixre marka?
Maxaan sheegay, fanaaniin ma noola. Niyow, fanaaniintii qaar waa iscaateeyeen oo, maxaan sheegay, qudunquutooyin bay u ekaayeen, u ekaadeen. Hablihii qaar, maxaan sheegayay, nimankii waa kuwa googaraday xidheen, nimankii kale diyaaradahay soo qaqabanayaan. Niyow, fanaaniintii berigii hore ee, maxaan sheegaye, Soomaaliyeed dee Xasan Aadan iyo Tubeec iyo, Ilaahay u naxariistay, wuxuu dhintay wixii noolbe, Khadre Aadan iyo war dee dad sharaf lay ahaayeen oo dee fanka rood moole ummaddan u noqonaya. Laakiin hadda ummaddan bedeshay dadka ummadeenna ma aha. Anyway, waxaan leeyahay
Amiiroy, fanaan meel kastuu joogo kheyr ma lahayn. Inaan fanaan anaka taageerna ma ahan, mar kastoo fanaan kheyr ma lahayn, laakiin waa la kala roonaaye. Kuwan hadda jooga xad ma lahan, waa kuwaas tareenka kala celinayo.
Maya.
Naagihii Soomaaliyeedna waa difaacayaan, maantana halkan igu cunayaan. Waa la sixray. War wax sixray ma lahane, qofkan balwadu ka badatay. Wiilkan hadda meesha inuu soo saaro waxaanba u malaynaa kheyra ugu jiro, waaba la xirxiraayo, waa la daaweynaya ila tahay ani.
Aan dhamaysta aan dhamaysta wixii difaacaya waad soo kari doontaan, bal waxaad ku difaaci nolosha. Anigu halkan baaq waxaan uga dirayaa beesha Mareexaan, kolley iskuma hiiliyaane ee madaxyada waaweyn le. Intaad madax ku mashquulsan tihiin, dhalinyaro badan baa idinka dayacan abtiyo. Wiilkan, maxaan sheegay, dhakhtar buu u baahan yahay, in la seexiyo u baahan yahay, in wadankii la geeyo u baahan yahay. Cawaale Aadan ba ciddoodii intay kaxaysteen oo geeyeen Jabuuti bay wixii lagu shubay kasoo shubeen. Wiilkan waxa lagu shubay inaad kasoo shubataan weeye, ma garatay? Maxkamadow, anigu intaasaan baaq u diraya.
Ama meeshii la geeyey Bishaare iyo Loma Taliyaan iyo hala geeyey meeshii dadka waalwaalnaay ee ay lahaayeen wiigii markaan oynaa, haa, meeshaa geeya.
Hala seexiyo.
Maxkamadda horta aniga waa maalintii ugu horeysay aba soo koraba meelahan iyo meel lamida, ma garatay?
Waay, maasha Allah, soo dhow.
Marka odayaashan horta wada maseersan ee meesha soo wada garay, wada foosha xun leh, ilkaha daateen, waxaan ku dhahay nolosha ka dhacay, guuleysiinba ka maseersan. Horta maseer baa haya nimanka because waxa la jecel yahay.
Maxkamaddu tan Haddayba cabsan tahe.
Maya, maya, baldaaya, waanu maseerna, way naga shakidee, daaya.
Hadda wiilasha maxay ugu qubaysanayaan? May topic ka hadasho?
Maya, baldaaya de, maya, gabadha ha hadasha, ay nala hadashay, daaya.
Daa hadal.
Shaqan ku jiraa, wallaahi bilaahi tallaahi, hiidkay gaadhay in adeerkii haddaad deen weysaan, maaragtay, diyaaradaha idiin soo diraya, sas idiin wada qaada.
Adiga oo carabka calaashanaya, maxaa diyaarada soo dirta? Subxaan Allah.
Ninka baska sugaya maxaad ku caayaysaa? Bas buu sugaya inaan ku eego, gaadhiga baa ka jabaye.
Baskeede ma ninka gawaarida qaqabanaya iyo basaska?
Baashaas dheer maxaa waa? Baashaas dheer maxaa waa?
Bahasha dheer.
Horta maxkamadda midaa kuu sheegayaa.
Bas buu sugaya inuu gaadhigii baa ka
Waxaan ku dhahay horta sixir wax way ka sheekeeyaan dadka hore. Soomaalida horta sixir ma way yaqaanaanba.
Haye.
Waa iska been. Midda kale, dadka waa aragtay oo fanaaniintan iyo waxaan iyo waxa iska cabaayad, waxa difaacana way qaldan yihiin.
Dee haa.
Iyo kuwo kaloo caadiya xataa fanaan ahayn. Ma garatay? Marka gabadhan hani u qoran tahay baan la yaabay, subxaana Allah.
Haye.
Waxay tiri Cabdiraxmaano, wiilkan gurigaan wada deganeen.
Been bay Ilaahay u sheegtay, subxaan Allah. 2013-kii Turkiga anigoo ku arkay wiilka guriga Mahadjiisuu degnaan jira, ma fahamtay?
Haye.
Weliba dumarka xanaaqsanoo, ma aragta, waa dumarkii qumayaystay, waa ninka miskiinka ah.
Waa laga yaabaa, haa.
Wada xanaaqsan, ma garata? Anigu kuu qabiil miyihi wiilka, laakiin Soomaali ahaan baan hadlayaa.
Way.
Laakiin waa dumarkan, haddaad aragtay naag xanaaqsan, waa kuwii qumayaystay, waa qumayeeshin.
Haye haye, waad garatay, ku soco.
Ma garatay? Dee way xanaaqsan tahay, fiiri, subxaan Allah. 13 waxay tiri 11-kii anigoo nadaafta bilcaana guriga Mahadjiis anaa kusoo gaaro Turkiga, anaa soo maray, ma garatay?
Waqtigaa muu cabayn miyaa?
Wallaahi aniga horta maan arag, isku guri maanan deganin, laba guri buu lahaa ninka Mahadjiis, ma fahamtay?
Laba guri buu.
Gurina raggaa deganaan jira, gurina dumarka.
Haye.
Ragga buu la deganaa, laakiin iska cayaal Khaliij buu ahay wiilka, ma fahamtay?
Yaa.
Wiilkan reer Khaliij buu ahaa, reer Imaaraat markiisa hore.
Haye.
Anaasu ka imaaday, iska cayaal casiiro iska ahaa. Marka inuu wax cabi ma garanayo aniga, qiyaamaha ma la iisoo istaajinayo.
Berigaa Way.
Laakiin gabadhaanu way xanaaqsan tahay, dadkii qumayaystay ka mid tahay, midha way jecleed iyo dumar kaloo badanoo haddaa qaylinayo.